Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo maanta kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Addis Ababa kula hadlayay fagaaraha ku yaala magaaladaasi, ayaa lala beegsaday qarax. Qaraxaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu qarax ka dhacay meel aan ka fogeyn goob uu ka khudbadaynayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo la hadlayay kumanaan ruux oo iskugu soo baxay dibadbax isaga lagu taageerayo. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay inuu qaraxan uu u muuqday mid lagu carqaladaynayay khudbadda Abiy Axmed, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro yar oo dad ah. Kadib qaraxa waxaa ra-iisul wasaaraha markiiba isku gadaamay ilaaladiisa gaarka ah si loo xaqiijiyo badqabkiisa. Isku soo baxan ayaa waxaa soo xaadiray kumanaan ka mid ah shacabka Itoobiya, kuwaasoo taageerayay isbeddelka dhaqaale ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed tan iyo markii xilka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya loo dhaariyey ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dib lagu soo celinayo xasiloonida dalka, taasoo loogaga gudbayo qalalaasaha siyaasadeed, isaga oo sii daayay tiro badan oo siyaasiyiin u xidhxidhnaa arrimo siyaasadeed ah.